Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato horta baarlamaanow maxaad ahayd, baarlamaanse muxuu yahay? Baarlamaan waxa waaye ummad kasta oo jirto si ay talo iskugu ogaadaan ama talo oo kumuna ah mase talo ishaysata ay u yeeshaan, waxay samaystaan majlis shuura wax la yihahda af carabiga, afkan kalena lagu yihahdo baarlamaan. Markaasna qabaa'ilada markaas jiray, qabiil kasta odayaashooda iyo dadkooda waxgaradka ayaan laga soo sooca meel laiskugu keeni jiray. Waxaa loo samey jiray nin oo waxaasoo dhan ay hoos tagaan iyo niman la shaqeeyo. Marka baarlamaan horta meeshaasoo ka yimid baarlamaankeena. Marka annaga maadaama aan hadda weli qof iyo cod aanan gaarin oo qof la arko qofka uu rabo uu soo dooranaynin, waxaa lagu saleeyey wax la yihahda qabiil. 4.5 wax la yihahda ay ku saleeyeen, afar qabiiloo waaweyn iyo qabiil kale oo la isu geegeeyey waa yaryaha la yiri. Ha la isu geeye ma xuma. Baarlamaankaas wuxuu la mid yahay sida majlis shura mase baarlamaanadii la isu keenay uu la mid yahay. Maadaama baarlamaanka uu yahay baarlamaan la isu keenay, baarlamaankii wuxuu dooranaa nin madaxweyne ah oo talada ay asiga ka go'do. Madaxweynaha waa ninka sharci ilaaliyaha ay waaye, sharciga dhan ilaalinayo. Madaxweynahaasna markiisa hore intuu ku yimid majlis shura ku yimid, baarlamaanka ku yimid. Ninkii baarlamaanka ay doorteen ayaa waxa doortay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare wuxuu doortay wasiiroo doortay. Shaqada marka waxa waaye dad iskontaroolayo oo is ilaalinayo waaye. Maadaama nidaamka waddanka wax loo soo doortay oo nidaamkaas yahay, haddeer markaa sii fiirisid waddanka hal nin uu gacanta ugu jiraa, golaha wasiirada asiga ah, asiga ah madaxweynihii waddanka, asiga ah baarlamaankii, kulli asiga ah. Allora majlis shura wuxuu u suubsan yahay waxa waaye wixii si xun loo wado oo u arko in ay mooshin ka keenaan, mooshinkaasna uu yahay mid wax lagu saxo. Ninkan howlaha uu hayo iyo meelaha uu socdo iyo wax uu suubinayo in laga kontaroolo. Hadda 2 sano iyo bilo ayuu Xasan Sheikh madaxweyne yahay. Diyaaro u gaar ah oo wataa oo meel u taallo, waa duuliyaa, waa soo duulaa, waa duuliyaa, waa soo duulaa. Qarashka uu ku baxo waddanka dhexdiisay ka timaadaa. Macnaa dadkii loo baahnaa Xasan Sheikh inay su'aal weydiiyaan waa baarlamaanka. Baarlamaanka marka wuxuu uga shiban yahay Xasan Sheikh ay u wici la'yihiin, ay wax weydi la'yihiin, mase motion ugu keeni la'yihiin, maxay tahay? Waxa waaye nin la arko danta uu asiga leeyahay inuu meesha ka fulsado rabaa. Xasan Shiikhna wuxuu meesha u fadhiya wax waaye adi dantee kaa maqan, dantaasaa waa kuu suubinaa. Maxaa rabtaa? Wasiir meel hebel waa kaaga dhigaa. Maxaa rabtaa? Safiir meel hebel waa kaaga dhigaa. Maxaa rabtaa? Sarkaal meel hebel waa kaaga dhigaa. Allora ninka adiga ku dhahaayo wax baan ku siinaa, wax uu ku siinayo waxba kaaga badashooya, ma iska kaa siinayo. Xasan Sheikh waa kaas adoo banaanka jooga wax ku siiyo, xataa ku salaam ma ku salaamayo, laakiin markay dankaa soo gasho telefoon kusoo diraa, waa kugu yeeraa, kaali ku leeyahay. Odayaasha waa sida. Bal arag hadda waxa ku dhacay duubabkeena, wixii ku dhacay odayaasheena, waxa ku dhacay waa quursanaa. Markii wuxuu og yahay kun uu xuuraa, kunaan kuu soo tuuray, inuu xoolo qaatay u malaynaa, inta la dhaafsiisanaayo iyo waxa la suubinayo aa inta ku olin. Marka waxaan rabaa waxa waaye maanta tan uga hadlayo waxay tahay baarlamaanka waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo golo fadhiisiiyo waddankan, intuu isku daadanin waddankan, intuu dagaal sokeeyo gelin waddankan, intay dhibaabad abuurmin.
Waxaa la rabaa Xasan in lasoo golo fadhiisiiyo. Xasan baahashaas sheelaraha waa ka badiyey, indhihiyaa u xiran, nin indhoola ah baabuur five marshada loo geliyo wad la yidhi jid intuu ka leexana, intuu aadaa, intuu waa meeshuu ka hortimaad inuu dardaro waa. Xasan Sheikh waxaa la rabaa, waa qaldan yahay, hala toosiyo. Waddankan haddaad jeceshihiin oo waddankan idinka maqan yahay, dhibaatada kusoo socota ha laga ilaaliyo. Hadda maqalka waxaan ku qabnaa nin baasaboor ajnabi haysto madax ma naqanaayo in la yidhaahdo. Aniga I agree, waa ogolahay, aniga baasabooraan wataa oo ajnabi ah. Haddii la yidhaahdo wax ka naqamaysa waddanka waa ku noolaa karaa, laakiin wax ka naqamaysa haddii la yidhahdo aan raalli aan ka ahay. Markii raalli waxaan uga ahay waxa waaye, waddankan waxaa xaq ku leh nimanka ku dhib dhex bar waddanka wax dhexdiisa ku bartay, ku dhibaatooday, ku qaday, ku quutay, nimankaasaa xaq u leh. Markii waxay dareemayaan waddankan dhibaatada ay u soo mareen, soframentay dareemayaan. Laakiin dadka dibadda ka yimid banaankaa lagu masruufayey, xool ay lahayn ay cunaayeen, xagga markay tagaanne qof ay u naxayaan male. Haddii xabad qaraxdo, dhibaata ay dhacdana, waa kasoo cararayaan. Laakiin Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego, adiga dadka baasaboorada lahaa la mid tahay. Adiga ha iska dhigin nin waddanka aan ka bixin oon baasaboor lahayn. Waxaa leedahay baasaboor Jabuutiyaan ayaa leedahay, waxaa maqalka ku qabaa baasaboor Tanzanian xataa inaa leedahay. Marka dadka been ha u sheegin. Qof kasto oo baasaboor haysto waddankaas baarlamaan iyo kulli haddii laga joojinayo, aniga raalli aan ka nahay. Kuwana dhibay oo ummaddan dhibka ku hayo oo rafaadinayo oo macnaa dhibaatada u keenayo waa nimanka baasaboorada wato, wasiirada laga dhigayo oo baarlamaanada la keenayo, oo nin la arka ilmihiisa ay banaanka u joogaan oo dadka masaakiinta ay xoolahooda cunayaan. Waxaa maqlaya ina Qorweyne kelmadda ay sheegtay waa kelmad sax ah. Waxay tiri anaga banaanka wax kusoo baranay, waddankeena wax ku keenaan rabnaa. Waa runteed. Qofka dhehaysa adi baasaboora wadataa, waddankan wax ma ku leedihid, qofkan Soomaali waaye, waddanka waxbuu ku leeyahay, xaqa uu leeyahay inuu waddankiisa kusoo laabto, xaqa wuxuu uu leeyahay waxuu soo bartay inuu dadkiisa baro. Markii markuu banaanka joogin waa dhibaatoonayay, haddaba waddanka yimaadana waxaa tahay macnaa qurba joogaa tahay, in lagu dhibaateeyo wax fiican maaha. Laakiin waxaa la rabaa ninka qurba joogta ana, waxaa la rabaa ninka qorax joogta ee waddanka ku nool inuu kow asiga iskaga hormariyo wax kasto, asiga uu noqdo fondatore, macnaha ninkii wax fondeynayey, caqliga keenayey, wixii lagu shaqey lahay sameynayey, waxay barteen habkay ugu shaqaysan lahayn baraayay inaad naqatidaa la rabaa. Laakiin waxa waddanka yaalla inaad adiga jeebka aad ka gashatid.
Walaxaan soo bartay master's degree of social work ayaan waxaan ka soo qaatay University of Toronto.
Dadka dibadda ka yimid oo baasaboorada leh, waddankaa waxbaa laga soo maray.
Baasaboorkayga, yes, Canadian waay, laakiin maxay dhahaan adiin sheega, diaspora idinkana leedihiin, uyo kale inayna rabaan maa u qabtaa?
Dad waddanka xureeyaa jooga, yaa jooga dhihi maan juluq baasaboor iyo kowad ma jirto. Sheekadaas waa dhammaatay.
Marka haddii xagga aan saas ku noolahay, intana ay tiraahda you don't belong, yaa maahanayto ma imaan karti, intee aadaa?
Meel dheerow ka yimid waddanka, iikana telefishinay dadka ka fiirsaayeen, meel dheerow ka yimid.
Waxay igu qoran waxay ku dhalatay Muqdisho. Asaa markaa meelaha tagaa waxaa la leeyahay, haye, Muqdishoa ku dhalatay, gooniyaa la ii baaraa, gooniyaa meel la igugu riixaa.
Marka waxaan rabaa raalli hees ka ahaadaano, xilkama qaban karaan.
Wuxuu yidhi Soomaali heshiis ee dunidana heshiis la eh. Dunidaas heshiiskeeda iyo dagaalkeeda iyo wax soo qaadkeeda aniga igu day, anaa iyaga ka saaye, laakiin hase kay raacdaynin. Haddaa i raacdayso, dad aan i rabin aan u dhaqahaa oo iska ag jooga. Marka i soo dhawaysa aabbaay, yaa garabkaagaan taaganee.
Magacayga Suldaane Axmed Maxamedaa la yidhaha, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraanaan ahay. Haddana waxaan u doodaa dadka dhibanayaasha iyo haweenka aan u doodaa. Saas darteed waxaan rabaa baasaboorka dadka dibadda ka yimid oo baasaboorada leh, waddankaa waxbaa laga soo maray. Marka waxaan rabaa raalli hees ka ahaadaano, xilkama qaban karaan.
Meel dheerow ka yimid waddanka, iikana telefishinay dadka ka fiirsaayeen. Meel dheerow ka yimid ayna soo ordaan madaxtooyada jeeway ku ordine. Yaa soo dhintay, yaa nool, yaa jooga ha dhahaan. Qofkii baasaboor leh gadaal ha istaago. Waxaa la rabaa dadkii soo dhintaa la rabaa. Teeda kale waxaa la rabaa meel haddaa war dad dhallinyaraa oo wax la baray oo lagu dhibtooday oo juhdi la geliyey aa joogo, dad waddanka xureeyaa joogo, yaa jooga dhihi maan juluq baasaboor iyo kowad ma jirto. Sheekadaas waa dhammaatay, waa dhammaatay. Waxaan rabaa dastuurka in lagu caddeeyaan rabaa aniga.
Waxaa la yidhaahdaa Maryan Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne. Aabbahay golaha sare kacaanka uu ku jiriyo Sindaco di Mogadisho, Generale di Poliziana waa ahay. Aniga marka hadday dan igu qasabtay inaan inta beledka ka baxo oo aan qurbo aado, qurbo ma u aadin keliya inaan meel iska aallo. Waa ka faa'iidaystay walaxaan soo bartay. Masters degree of social work ayaan waxaan ka soo qaatay University of Toronto, Ryerson University, Canada. Baasaboorkayga, yes, Canadian waay, laakiin maxay dhahaan adiin sheega, diaspora idinkana leedihiin uyo kale inayna rabaan maa u qabtaa. Baasaboorkayga waxay igugu qoran waxay ku dhalatay Muqdisho. Asaa markaa meelaha tagaa waxaa la leeyahay, haye, Muqdishoa ku dhalatay, gooniyaa la ii baaraa, gooniyaa meel la igugu riixaa. Waxay dhaheen iyaan ay soo saareen, waxay dhaheen two tier oo waxaan suubihaynaa citizenship, kan inta u dhashtay iyo kan yimid oo naturalized noqday. Kan naturalized noqday goortaan rabnaa bixi karnaa. Only kan inta u dhashay keliya ayaan haysahaynaa. Muga haddii xagga aan saas ku noolahay, intana ay tiraahda "You don't belong", yaa maahanayto, ma imaa karti, intee aadaa? Aniga aan warku siiyo, yaa 24 sano anoo jiraa inta ka baxay, xaggaana aaday, 36 sanaa xagga kusoo noolaay, ma fahmino? Xaggana waxaan ka keenay khibrad, intana khibradaan kala baxay, lama khibradaan ku wadaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Soomaali heshiis ee dunidana heshiis la ah. Dunidaas heshiiskeeda iyo dagaalkeeda iyo wax soo qaadkeeda aniga igu day, anaa iyaga ka saaye, laakiin hase kay raacdaynin. Haddaa i raacdayso, dad aan i rabin aan u dhaqahaa oo iska ag jooga. Marka i soo dhawaysa aabbaay, yaa garabkaagaan taaganee.